يتوبوا عليه إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku baawday Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus meel walbo aad joogtaan. Sida xalay qoraalkeenna xilli dambe aan soo dhignay aad dhammaantiinnii wada aragteen ama qaar ka mid aad aragteen, xalay waxaanu soo qornay in tiimka muruge iyo macluul uu hogaaminayo keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisii uu wakiil ka yahay Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo tiimka Hotel Jasiira ku shirsan ee loo yaqaano kooxda COVID-91 ama COVID-91 ay ku kulmi doonaan eeraboorka hotel ku yaalla oo la yidhaahdo Hotel Decale, eeraboorka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo goorsheegtada Geeska Afrika. Sidaasaan sheegnay. Kulankii waa uu dhacay maanta oo Khamiisa, 25-ka Febraayo 2021-ka ayay kulmeen kooxda COVID-91 iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wadahadal baa dhex maray. Ilaa hadda inta la og yahay, warbaahinta SMC sirdoonkeeda ku sugan goobtaasi waxa uu tilmaamayaa in is-afgarad horudhac la gaaray ilaa iyo saddex qodob in horudhac ahaan is-afgarad loo gaaray. Qodobka ugu horreeya, Daljirka Dahsoon 19-kii February 2021-ka dhacdadii ka dhacday in loo saaro guddi madax bannaan kaasoo isagu baaraya cidda iska lahayd gardarrada ee dagaalkii ama fawdadii 19-kii February Jimcihii 2021-ka. Cidda gardarrada iskale in guddi madax bannaan loo saaro oo labada dhinacba Kan dowladda muruge iyo macluul iyo kan kooxda COVID-91 ka madax bannaan in loo saaro, kadibna lasoo bandhigo, ummadda loo soo bandhigo cidda gardaran ee khaladkaasi ku kacday ee lahayd. Qodobka labaad, waxaa is-afgaradka horudhaca SMC ay heshay oo ka mid ah in la joojiyo banaanbaxa hadda macnihii qorshaysan Jimcaha berri ah oo ku beegan 26-ka bisha labaad 2021-ka. Banaanbaxaas sababta loo baajinayana lagu sheegay in xaalado amni darro iyo COVID-19 uu jiro. Marka COVID-19 iyo COVID-91 hadday isku darsamaanna, xaalad adag ay ka dhigayso xaaladda magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Qodobka saddexaad, in dowladda muruge iyo macluul iyo kooxda COVID-91 ay ka wada shaqeeyaan banaanbax nabadeed oo aan ku jirin bastoolad, fawdo iyo maleeshiyaad toona, macnihii laguna qabanayo meel ka baxsan Daljirka Daahsoon oo ay ku soo waasheen qolyaha kooxda 91, oo macnihii looga baqaayo Villa Soomaaliya inay kusoo dhadhawaadaan mar walba ama ay kusoo dhawa ay usoo gurguurtaan. Marka sidaasaa macnihii is-afgarad lagu gaaray, sidaasaa is-afgaradka horudhaca lagu gaaray in banaanbaxa nabadeed dimuquraadiyeysan oo qof walba ra'yigiisi uu cabiri karo, amnigana dowladda ay sugayso, meesha hadda macnihii banaanbaxa lagu dhigaayo meelaan ahayn macnihii lagu dhigi doono, oo labada kooxood muruge iyo macluul iyo COVID-91 ba ay ka wada shaqeeyaan banaanbaxaasi nabadeed dimuquraadiyadeed oo kan hadda qasqasan oo mushakalka ah, dhashiikaha iyo beeka amka iyo mikrofonka iswata aanu ahayn. Walaalayaal, qodobadaasi ayaa ilaa hadda lagu heshiiyey horudhac. Marka waxaan dhihi karaa aniga si cad waxaan u dhihi karaa, waan horena waan idinkugu sheegay, waa laga adkaaday kooxda COVID-91. Marba haddii intaasi la gaaray, waa laga adkaaday. Waxaa adkaaday kooxda muruge iyo macluul. Adkaantaasna waxay ka timaaday UN-ka oo awalba loo carari jiray, UN-kii oo isaguna pressure saaray oo spoilers, qaswadayaal, qaswadayaal, qaswadayaal loogu yeeray, kadib markii heshiis walbo ay galeen iyagu un ay dib uga baxeen. Hadday tahay one man one vote, iyaga un ay ka baxeen. Hadday tahay doorashadii dadbanayd, iyagu ay qorqorteen, saxiixeen, ay dib uga baxeen. Haddee ma arkayse haddana Baydhabo heshiiskii macnihii iyagu un guddi ay soo dirsadeen, haddana macnihii ay diidan yihiin inay qalin ku duugaan. Marka waa la quusgeliyey. Meeshaan dhammaan arday waayo, kabiirkoodana waa international community, James Swan. Been ma laguu sheegaayo. Ha, qof walba macnihii waa la controlaya. Monitoring group baa jira, koox wax ilaalisa oo macnihii kormeerta oo shaqada ku kormeerta. Begleiter u dhahaa Jarmalka, Begleiter, Begleiter waa lagu ilaaliyaa. Wax Soomaali, haddii Soomaali ay isu turayso, annagu dhibaatadan maba nagu dhaceenba. Doorashadeenna mar horaan qabsan lahayn, mar horaa dalkeena uu degi lahaa, dhallinyaradeenna badaha kuma dhammaadeen, macnihii dibadda laguma cabiidsadeen, gabdhaheenna macnihii magafe ma kufsadeen, sidoo kale bacyo laguma dhalaaliyeen, Tanzania xabsiyada ma buux dhaafiyeen, ragga lama kufsadeen iyagoo qurbaha u ordaaya. Marka sidaasi awgeed, war isuma turaan ee madaxa laga garaacaya Soomaalida. Haddaama kuu sheegaya, ma la baryaaye, gamtaa laga gelinaya, lama tuugaaye, taajirkaa loo tagaa baan maqli jiray. Nin tuugay, nin tuugsada, nin tuugsaday lama tuugsadee, taajirkaa loo tagaa. Marka taajirka ay garanayaan Soomaalida wuxuu yahay ajnabi, ajnabi jeclaa oo ajnabi jeclaa, ajnabi jeclaa. Ha, marka macnihii qof ajnabiya uu dalkoodu yimaado, miskiinka waddada maraaya baabuurka looma joojinayo, ajnabigana tignikay ku ilaaliyaan. Ha, macnihii mukayf wax armaa wax ka heshaad bas. Kulli laangaab waay, kulli kuwa hadda Yurub meelahan jooga kulligood midgaan waay, kulligood jareer weyne waay, kulligood u fiirso, kulligood jareer weyne waay, kulligood midgaan waay, kulligood raxweyn waay, kulligood. Markay Yurub iyo America joogaan kuwa laandheerayaasha sheeganaya, markii gudaha la joogana kulligood laandheerayaal waay.
War adiga kaarka intaba midgaanaa ku tahaye, maxaa gudaha? War wallaahi waa la yaabay. Marka cidda isu daran iyadana waa loo daranya. Ilaahay ciqaabuu ku wadaa Soomaalida, maadaama iyadu ay isdiiday, Ilaahay ciqaabuu ku wadaa. Kulli midgaan waay, yaan lagu dhihin midgaan, tomaal, boon, jareer yaan lagu dhihin. Yurub iyo America waxaa laandheero ka ah midgaan, jareer, tumaal, madhibaan. Dadka ay xagga ku yasaan, wallaahi bilaahi laandheero ah, waayo iyagay isku dhiibaan. Raxaweyn bay isku dhiibaan, waxay isku dhiibaan midgaan bay isku dhiibaan, waxay isku dhiibaan jareer bay isku dhiibaan, reer Xamar ay isku dhiibaan, waxay Carab Saalaxay isku dhiibaan, Moorshe isku dhiibaan, Bandhiba Bandhabo ay isku dhiibaan, waxay isku dhiibaan Mushungiliya isku dhiibaan, Jimbinia isku dhiibaan, waxay isku dhiibaan Baajuuna isku dhiibaan, waxay isku dhiibaan Dhabarweyne isku dhiibaan, Qalinshub bay isku dhiibaan, waxay isku dhiibaan Carab Soomaali bay isku dhiibaan, Carab Turki bay isku dhiibaan, waxay macnihi Turki Soomaali bay isku dhiibaan, Hindi Soomaali bay isku dhiibaan, kulli laangaabnimay isku dhiibaan. Marka ogow, Yurub iyo America waxaa laandheero ka ah kuwa laangaab waay xagga la yidhi. Been maan sheegaynaahe, been maan rabtaan? Ani waxaan rabaa ummaddan inay runta u noolaato, moogta ummaddan inay runta u noolaadaan baan doonaynaa haddaan nahay waa ayo Soomaali. Runta in loo noolaadaan rabnaa, runta Ilaahay, ha runta Ilaahay. Macnihii is ogolaada, ilaan meelahan markaad timaadaanba baakadda shukulaatada aa ka fiiqataan waddada kuma tuurtaan. Waxaad leedihiin sharcigaana qabanaya, waana la arkaya, bababa alla ba'ayey, hoogayey, ha macnihii sharcigaa layga ceshanaya. Waad qaadaysaa meesha gumaamada ama gudaafadda loogu talagalay ayaad geynaysaa adoo edab leh. Waayo dalkaaga aad u diidaysaa? Fiiri, nin Yurub iyo America ka yimaaday ama nin Soomaali ah ma kari karo waddadiisii qashinka dhooban inuu ka qaado. Addoon maan ahay buu ku leeyahay. Macnihii shaqadii xalaasha ahayd dalkaagii waddaniyadiibaaba addoonnimo loo arkay. Addoonnimaa ka soo carartay, addoonnimo tii ugu xumaydaa gashay. Gabar yar oo caddaan ah ama madow tay doonta ahaato, yaa ba adoo macnihii laandheeranimo sheeganayo dhulkay kugu masaxaysaa, waa xaaqaysaa dhulka, ma diidi kartid. Marka runta in loo noolaado, Soomaalida inay is ogolaataa loo baahan yahay. Nimankan hadda ma arkaysa musharaxiinta iyo Farmaajo labadaba, Farmaajona extension buu rabay, keligii taliyahaasi ma samayn kartidaa layidhi, inuu ku darsado dadka uu gumaaduu rabay. Kuwaan iyaguna tiimka COVID-91 magaalada Xamar inay xabad ka ridaan, daaraha dudumiyaanay rabeen. Car ma samayn kartaana lay car. Marka maad is ogolaataan? Marka nin walba saamiguu helay maxaa looga sagsaagayaa? Maa la siiyo qof walba xaqiisa, maa la siiyo? Oo adiga ajnabiga waad ixtiraamaysaa, waad u istaagaysaa, master aad leedahay, missis aad leedahay. Walaalkaaga Soomaaliga ah macnihii maad ixtiraamtid? Maxaa u diidaysaa? Faranjiga waa u jilicsan tahay. War walaalkaa ma ixtiraamtid oo Muslim ah oo Soomaali ah oo dalka kula leh? Macnihi ma ixtiraamtid? Gaaladiibaa diidan dadka in la barakiciyo, adigiyaa raba dadka inaad barakicisid. Ka waran hadda iyo kow 2021 nasiib darro dhacday waayo. Diinta damqashay sheegaysay, war damqashadiina aawe? Midda kale, nimankan horta maanta na haystoo dhan 99% wadaaddo waay, wadaaddo weeye, wadaaddaa nagu dhegan annaga. War nimankii caamada laga cabaadi jiray, caamadiyaa roonaatay, caamadii xukunka noo haysay tiyaaba macnihii roonaatayba. Wadaaddo waay kulligood, wadaaddaa dhunta nagu dhegay. Soomaali haddaan nahay wadaaddaa nagu dhegan, may iyo maxaa haddaan nahay wadaaddo. Meel yaraan kaa tusaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Alitixaad uu ahaa, waa Alitixaad, wadaad weeye. Fiiriya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Alitixaad weeye, wadaad weeye. U fiirso, Odowaa Alislaax weeye, wadaad weeye. Xasan Sheekh Maxamuud Alislaax weeye, wadaad weeye. U fiirso, Axmed Madoobe Alitixaad weeye, wadaad weeye. Ya kulli diinta ayay macnihii kusoo gambadeen, ay meeshaan kusoo gaareen. Marka runta loo hadlo, Qoorqoor Lafta Gareen ma ogi aniga, laakiin iyo Guudlaawe, laakiin kuwaan fiiriya, kulli wadaadda waay. Daahir Geelle waa tiimka wadaad, wadaad waay.
Mahad Salaad macnihii waa mushakal, wadaadii isbaaro isku jirta waay. Kulligoodaa isbaaraystayaala, laakiin wadaadii isbaaradii Shabeellada hoosuu macnihii wax ku soo bartay. Isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur isbaarada Shabeellada hoosaa wax lagu soo baray, lacagtii laga diraayey ay wax ku soo barteen. Marka wadaadaaba dalkii, wadaadaaba shalay haddii Siyaad Barre wadaad waaye la dhahayo, war wadaadadiiyaaba haysataba dalka, wadaadadii aba meel laga istaagi laayahay, wadaadaaba macnihii dalkii haysta mogta. Marka sow ma ahayn, war fiiri, wadaadka sow ma ahayn kan haddii caawa la qado macnihii xabadda muufada ah iimaanso, Ilaahay ku samir dhihi lahaa? Kaaga sii daran, intaas lacagay urursadeen, meeshii ay meel fadhiisan lahaayeen ay dhihi lahaayeen Ilaahay intaan ha noo calfo bes waaye, macnihii ummadda ay wax u sheegi lahaayeen, maantay iyagii oo macnihii malaayiin qaatay oo dalka dhacay iyagiyaa la celin laaya, iyagiyaaba leh waa in la qaxaa. Wadaad Nairobi joogsaan u leeyahay.
Hadal gaar ah aan ku dhufto niman aan isku haybnahay, niman aan isku haybnahay oo Puntland ay calanka u hado, waxa aad Soomaali ku wadaan ka ilaal, ka daaya, Ilaahayna ooga baqa. Waxaad ka talinaysaan cid uu maxay ahayda dan u yahay ma jirto. Wallaahi alcadiim inayan cidi dan ugu jirin in Xamar ay gubato, in Koonfuri ay gubato, in dagaal uu bilowdo, in qoryaha lala soo baxo, in 91 lagu laabto. Allaha casiiska i abuurtay baan ku dhaartay, dadka ugu dhib badanaya waa Puntland iyo Jubbaland, ama doona ama diida. Maxaa yeelay inta Ilaahay uu abuuray oo Soomaaliya oo muslina oo rukuuco sujuuda, marka la soo hadal qaado qaabsami u socodkii socday ee siyaasadeed, waxaa hortaagan labadaa qolaa hortaagan, labadaa reer baa hortaagan, labadaa laanlaan baa hortaagan. Kuwii kale diyaar bay u yihiin. Lafta Gareenaa diyaara, Qoorqooraa diyaara, hebelkii kalaa diyaara, Muqdishaa diyaara iyo caynkaas. Waa la heshiiyey, waa la tanaasulay, waxaan oggolaada oggolaanay, waxaan ka taga waa ka tagnay, waxaan hala yeelo yeelnay, hala isu maya inyow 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 joogtaa. Ilaahayga casiiskay abuurtay baan ku dhaartay, naxdinta 15 milyan oo Soomaaliya oo dhiban, oo hooyo rafaadsan ah, oo oday awoowa oo dhiigkar uu haya ah, oo kansar ah, oo Indiya loo wado, oo Turkiga loo wado, oo Bangaladesh ay ka lacagaysatay Soomaalidii jiranay, oo cid meel Itoobiya la geeyo, oo Jabuuti la geeyo, oo meel lagu daaweeyo laleeyahay, habaarka ay habaartamaan, Ilaahayga casiiskay abuurtay baan ku dhaartay inuu meel ku dhacaynin, meel inuu cidlaa uusan ku dhacaynin. Waxaan la yaabanahay dadkan la kari la'yahay maanta oo ummadda Soomaaliyeed deganaanshaha u diidan waa nin wadaad ahaa. Ya Shariif waa wadaadkeen, Axmed Madoobe waa annaguba naga mid ah itixaadkii iyo maxay ahaydayay iyo mujaahidiintii meelaha la oran jiray halkaasay marayaan, soo ma garanaysid? Deni wuxuuba ahaa ninka dhan oo u qaabilsan Puntland nimankay maxay ahaydayay ikhwaanka iyo wadaadadii iyo qolyihii maxay ahayday islaaxa iyo guruubadiiba. Yah, Xasan Sheekh Dam Jadiid buu ahaa. Nin kastaa rabtaan soo magacaaba, ninkaa rabtaan magacaaba. Waxaan la yaabanahay oo aad iyo aad aan u qaadan la'ahay, Lafta Gareen aniga kuma maqlin wadaadadu ka tirsanaan jiray, Qoorqoor kuma maqlin wadaadadu ka tirsan. Nin wadaada waa yahay, nin diinle waa yahay, laakiin nimankii u dhar dhigtay annagu diin baan wadnaa kuma maqlin. Waa kala duwan yahay. Waxaan nimankan kale u haystaa waxay tahay ayagaa dadka ku yidhi intaba tiriya. Shariif saaxiibkay weeye, maalintii uu doorashada u dhaqaaqaya aniga lacagtaydan ku bixinayay. Nairobidan shan hoteeloo waaweyn ku yaallaan kiraynayay, waan ka hadlayey, waan garab taagnaa, diin baan ka ursanayay, yah, waan la shaqaynayay. Isaguna waa i og yahay, wuuna maqli doonaa hadalkan. Diin baan ka dugsanayay. Ragga kaleon sheegayo kulligood Waa ku faraxsanay wanaagga iyo diinta iyo dadnimada iyo sidaas oo kale. Laakiin maanta dadka waxaa ugu daran, dadka waxaa ugu daran nin diinkaa soo galo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi fii nuuniyati alqaxtaaniya: addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diintu waa raasumaalka ummadda weeye. Waa lagugu aaminaya, waa lagugu raacaya, waa lagugu taageeraya. Ummaddu waa ummad muslimad ah, Ilaahay baa amray. Waxa meeshaa idin keenay maanta, Ilaahay baan ku dhaartay inayan ahayn xoog aad lahaydeen, xeelad aad lahaydeen, aqoonaad dadka dheereedeen. Waa la idin yaqaanaa, waan wada aqaan raggaasoo dhan, waan aqaanaa aqoontooda meeshay gaarsiisan tahay, halkay ka yimaadeen. Deni Howlwadaagaan isla deganayn, waa garanaya. Axmed Madoobe si fiican baan u garanayaa. Shariif waa isnaqaanaa. Intaba ruux ruux baan u garanayaa. Ma garateen? Nin uu meeshaa ku yimi warabbi alciza awow ka guar iyo ma jiro. Diinaa loogu soo dhowaaday, diin baa loogu soo dhowaaday meesha. Diin baa soo kaxaysay, gacanta qabatay, bannaanka keentay, badda maxay ka soo saartay oo barriga keentay oo badbaadisay meeshay ka shukrin lahaayeen. Oo Ilaahaygii idin abuurtay baan ku dhaartaye, ma waxay garan waayeen Axmed Madoobe iyo Deni iyo Shariif iyo ragga meesha maraya? Waxay garteen Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cumar Finish iyo waxay garteen Farmaajo. Miyay garan waayeen raggaa diinta leh? Maya, ee waa karkaar wareegeen, waa karkaar wareegeen. Waxay raaceen Ilaahay qowlkiisii ah: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Aniga u bixi maayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaa kale oo meelaha taagtahay, laakiin raggaan xilka qabtay oo waaweyn, ama waddanka Soomaaliya madaxweynaha ka noqdo ama dowlad goboleedya ha hor taagnaadaan oo Ilaahay ha u dhiibo. Puntland baan ka bilaabayaa. Odayaashii Puntland waa dhiidhiyeen oo waa dhaqaaqeen oo waa istaageen, oo waxaan ka baqayaa halka uu Deni ama Faroole uu isleeyihiin Xamar ha kululaato, in kuleylku u soo dabamaro Puntland. Ilaahay ha ka ilaaliyo, Ilaahay ha ka ilaaliyo. Ilaahay waa yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur.
Waayahay, xisbiga Tiir iyaguna magaalada Muqdisho ayay ku shireen, Injineer Saalax uu hogaaminayo. Xaflad waaweyn bay qabanayaan xisbiga Tiir. Waayahay walaalayaal, waad aragteen hadde wadaadkaasaa baqiraya oo Kenya joogay in dhammaan wadaaddo ay ahaayeen. Wadaadadiibaa hadda maanta marka ummaddii Soomaaliyeed hortaagan. Ani ma dhihin, waad u jeedaan. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa shirkii Hotel Decale ee airportka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda barakaysan Maryland lagu qabtay, u dhexeeyey Ra-iisul Wasaare Rooble iyo tiimka COVID-91. Qodobada ka soo baxayna mar kale haddaan ku celiyo horudhaca: in banaanbaxa, ma arkayse, Jimcaha ee qorshaysan la joojiyo, dib loo dhigo, in 19-kii February 2021-ka wixii ka dhacay Daljirka Dahsoon baaritaan guddi loo saaro, baaritaan kaasoo baaraya cidda gardarrada iskale, bannaankana keenaya, iyo in banaanbaxa marka la qabanayo banaanbax dambe labada kooxood ee abaabulaan muruge iyo macluul iyo COVID-91 meel aan ahayn meesha hadda Daljirka Daasoonna lagu qabto banaanbaxaasi oo loogu talagalay marka mid aan AK-47 wadan uu yahay, dimuquraadiyeysan oo dowladda ilaalinayso.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan.
Lamaadiya kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral jabaane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral jabaane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Waxaan rabaa inaan sheego, xalay waxaan sheegnay live-keenna in qolyaha mucaaradka ah ee COVID-91 mudaaraadka maalinta Jimcaha ay isku khilaafeen. Xalay baan idiin sheegnay.
Taana waxaa muujinaya in heshiiska degdega ay qaataan Hotel Decale ee magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waayo, haddii khilaaf uusan jirin, haddii itaal ay isku hayaan, ma oggolaadeen wadahadalkan. Kow, taasi waxay caddaynaysaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Hawiye u dhashay idaacadda maruu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Walaalayaal, waan tuugay walaalahay, kor iyo hoosaan ula hadlay. Walaalayaalow, anaa idin matalaaya. Jimcaha macnihii intaysan waxaan dhicin 19-kii February ka hor waan tuugay, way iga diideen," uu yidhi. "Adiga maba kula hadlaynay dheheen. Maantana waxaa weeye Hotel Decale ayay kula hadlaayaan. Xalay baan idiin soo qornay, beejkeena dib ugu noqda, Rooble sawirkiisaan soo qaadanay." Marka taasi waxay muujinaysaa nimankii horta in laga adkaaday, mise ma ahan, walaalayaal? Soomaalida waxay jeceshahay, ma og tahay, iyadoo laga adkaaday xataa inay iska laandheerayso. Xataa dumarka Soomaaliyeed, maaragta, iyo macnihii raggooda hadday isqabtaan, iyadoo naagta Soomaaliyeed garta macnihii iyadoo gar daran tahay, garta markay qabato macnihii waa gar daran tahay ma ogola in la yidhahdo. Ninka Soomaaliyeedna waa saas. That's a problem, dhibaato waay. Adduunka saas maan, adaa gar leh iyo adaa gar daran dadku way qaataan. Haddaad gar daran tahayna gardarada waa qaadanay, waa wejigaa lagaa saaraa. Haddaad gar leedahayna gartaada waa lagu siinaa. Adduunka saas waay, saasuu u shaqeeya. Marka Soomaalida markay macnihii laga adkaado qofka ama uu gar daran yahay, wuxuu jecel yahay in la subaa salaaxo, ma og tahay? Ilaahayna gar iyo gardaruu abuuray. Marka nimankan in laga adkaaday waxaa daliil u ah, fiiri, Jimcihii 19-kii February ka hor miskiinkan. Ani horta Maxamed Xuseen Rooble wax kama sheegayo ilaa hadda, ilaan qofka, ma og tahay, tiim muruge iyo macluul oo annagana dhibaateeyey buu ka tirsan yahay. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble waa nin degan oo tusbixiisi wata oo miskiina. Been baan sheegaynaa? Qofku wuxuu yahay in la sheegaa fiican. Macnihii ma tiimkuu ka tirsan yahay mise shaksiyaddiisii? Aniga shaksiyaddiisii kibirku ma arkin. Nin arrogant ah ma ahan, nin arrogant ah oo macnihii isla weyn oo santaag ku jira, sidii Khayre oo kale, ra-iisul wasaareheenna hore oo kale, iyo sida kuwan hadda meelahan taagan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lama sinaan kara dhahaya. Aniga ma aanan arkin Rooble oo santaagaya oo kibraaya, inta aan anagu xukunka hayno xukunka dhahaya. Ani ma arkin oo macnihii Dharmendra iyo Ajay maa la dhahay filmaanta Hindiga, Dharmendra iyo Ajay oo kala samaynayo iyo Sunny Deol oo kala samaynayo. Ani ma arkin, ani ma arkin. Rooble gobollada wuu tegey, ilaa iyo Mudug, ilaa iyo Baydhaba wuu tegey, isagoo meel intuu soo istaaga dhahaya macnihii webiga ugu weyn wuxuu hoos maraa macnihii Mudug dhahaya ma arkin aniga. Shirka marka lagu jiro tusbixiisuu wataa ninkan, dhag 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 dhag. Soo ma jeedid? Ma been in la sheega maan. Tiimka uu ku jiraa dembiilayaal ah oo muruge iyo macluul ah oo Baydhabo gumaaday oo Galmudug gumaaday, madaxweyne Mukhtaar Robow soo afduubay, Sheekh Shaakir iyo Sheekh iyo Xanaan iyo Amanaan ku duuli waayey ee macnihi soo afjaray, laakiin bajaajlayaashii baabiiyey, Hirshabeelle baabiiyey, Muqdisho baabiiyey. Laakiin isaga shaksiyadiisii nin degan waay ninkaas. Ani markii uu hadlay waan qiirooday. Markuu yidhi Shimcihii, markii waxaanay dhaceen, khamiis isagoo wata, anaaba qiiroodayba. Anoo tiimka muruge iyo macluul ka soo horjeeda, wallahi waan qiirooday. Waxaan ka qiirooday wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, kor iyo hoosaan idinla aan ula hadalnay walaalaheen, magaaladeena yaan iska duduminin. Walaalayaalow, waxaan aniga idiin qaban waayo oo ku jira tiimka muruge iyo macluul, cid kale idinma qabanayso. Walaalayaalow, ila hadla. Walaalayaalow." Way iga diideen uu yidhi, way iga diideen. Imaamkaa noo yimaade, waa qaabilnay. Walaalayaalow, war qofka walaalow hadduu ku dhaho intee loo dhaafaa? War fiiri, nin war inaa war nin xabad kugu ridaayey haddii uu isu soo dhiibo isagoo qorigiisa wata, shacab maaniya oo walaalow ku dhaho, dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaa in la badbaadiyo. Gobonnimadana taasay tilmaamaysaa, sidii ay sameeyeen reer Mayland oo waagii aarareeda 157 tignika intay qabsadeen, kuway xabadda ku ridaayey Shaati Guduud ee uu yidhi lama dili karo askari Soomaaliya. Waa dadkii 4 sano Bakaaraha ku gubaya hadda ogow. Waa dadkii 4 sano boqol boqol dhalinyarada mayga u tooganaya shacabka ah, lama dili karo uu yidhi. Ma la qabtay? Haa. Soomaali ma la dili karo, waa dhiiggeenna. Iyagana shacab bay xasuuqayeen 19 2019-kii wixii Gaalkacyo Buluqley ka dhacay. Fiiri gobonnimada. Mayd maxaa u dambeeyay kiyaadda la siday? Wallaweyn daraad Shabaabaa dabada ka soo galay. Wallaweyn iyo tuulooyinkii dadka Mayland ay iyagoo qoryahooda wataa, waa qaajaysannahay, ha qoryaha qaadha na waraabiya, wejiga Ilaahay, wejiga Ilaahay, naf baa na haysa, kaalayaa la yidhi. Idinkaa xumaada mooyaane annagu dad fiicanana. Qoryahaa laga qaaday, cuntaa la siiyey, waa la ammaan geliyey, xamaraa loo diray inta laga diiwaan geliyey. Marka waxaan ula jeedaa, war ninka hadduu walaalow ku dhaho, inteed u dhaaftaa? Walaalow buu ku leeyahay, ha xumaado ama ha samaado. Maxamed Xuseen Rooble walaalow uu yidhi, walaalayaalow, walaalayaalow, walaalayaalow. Ani marka Xuseen Rooble ilaahay hadda warbaahinteenna shaksiyaddiisii, ninkaasi nin fiican uu ila yahay. Aniga shaksiyaddiisi nin fiican waay, nin edable waay, nin macnihi afgaaban waay, nin daacad u eg yahay. Mar walba wuxuu ka hadlaa cadaaladdu ka hadlaa. Qof haddii cadaaladda uu ka hadlaayana, dee ma arkaysa waddada san inuu ku toosan yahay baad moodaa ama tahayba. Cadaalad, cadaalad wax ka fiican oo aad raadin lahayd maxay tahay? Ilaan maalinta qiyaamaha markaad dhimatidba miisaanka Ilaahay cadaaladaad ka rabtaa, soo maa? Wixii lagu geystay iyo waxaad geysatayba, macnihii shar iyo khayr waxaa fashay. Marka ninka walaalow yiri walaalkood ay diideen, maanta in Hotel Decale ay kula shirsan yihiin, qodobadii uu soo macnihi muruge iyo macluul ay soo jeedisana hadda ay ogol yihiin. War shalay maxaa u diidda adiga? Allore marka waa lagaa adkaaday waayo. In lagaa adkaadayna waxaa daliil u ah ummaddaa haligi rabtay dhaawacyadii Mahad Salaad labaa ka dhaawacantay oo in adeertiisa, labadii qofood ee ka dhaawacantay Mahad Salaad baa dawo loo waayey, meel ay geeyaanay waayeen. Yaa la tuugay ma taqaanaa? Ninkay cayn jireen oo Farmaajo cuntada u kariya, Cali Yare oo loo yaqaana Cali Jiko, aa qabiil ahaan loo tuugay. Waxaa lagu yidhi abkaa magan Cali Yarow, kuwaa noo daawey. Isagii hadda daweynayo been miya? Hadda nimankan hotel ay ku jiraan, logistica uma imaanayso, gurmad ma haystaan. War haddii maanta xabad la isku bilaabo, ya saacada ma dagaalami karaan, dhaawaca meelay geeyaan male. Ilan askarta ay wataan hadday dhaawacmaan xaggee lagu daweynaya? Ilan dowladda gurmad ay leedahay, ambalaasyaha u socda, dhulka iyada haysata, dowlad dhan waaye. Iyagana hotel bayba ku xaraysan yihiin. Nimanka xabadda markay dhacdo hoteeladii dabaq intay soo cararaan, sida Xasan Shiikh oo kale, macnihii underground kusoo carara, dhulka hoostiisii soo kufkufaya maahano, xaggay dhaawac geynayaan? Bal dharka ay wataan hadday xabaddu googoyso, sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, dhar ay ku bedeshaan baa cidhiiri ku noqonaya. Xaqiiqada anaa kuu sheegayo. Marka macnihii shalayna way diideen, haddana way ogolaadeen Rooble. Gabadhii baa haystay marka dayra ruuxi qaadaba ay tiri, dayn baa u yaale weli digashadaadiio sow dhaafka caashaqa dib u soo xasuustee, ha igu daaline samire. Ma dhihin Rooble, laakiin ya ha igu daalin ee samir ma dhihin. Wadahadal aan galnuu yidhi, ma quusanaayo. Yani nin wanaag doona waa isaga. Marka shalayna way diideen, maantana way ogolaadeen, naf ma hayaan. Marka heestiyaa loo saaraya mar hadday saas tahay.
Daynbaa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daynbaa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, Inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintoyna tiri. Dabool baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tagayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tagayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo
Waayahay, qof kasta oo dareenkiiyo dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Nimaan naanaysta sami ku nahay oo la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ingiriis oo brofesor ah, weriyana macnihii ahaan jiray, oo Saleebaan ah, Habar Gidir ah, Salbalaara, ayaa macnihii wuxuu yidhi Jareer Weyne sida aan shalay aragnay qoraal uu leeyahay Dalsan ay soo saartay, Jareer Weyne oo biyaha webiga laga iibin jiray ayaa u badan buu yidhi baa la yidhi ciidamada. Marka cuqdad bay qabaan Haramcad iyo Gorgor, waxay u abayeelayaanna ma jirtuu yidhi baan anigu maqlay shalayna markii qoraalkaasi aan arkay warbaahinta, maadaama aan fadhino waan idinla wadaagnay. Xalay toole marka kaliib aan arkaayey, ma haayo kaliibkaasi. Kaliib waxaan arkaayey Maxamed Xaaji Ingiriis uu dhahayo anigu waa layga been abuuray. Ma xuma, waa laga been abuuri karaa aqoonyahankaasi sharafta leh, Laakiin erey uu ku daray baa aniga xoogaho macnihii aanan iga daadegin. Ereygaas waxa uu ahaa beesha Jareer Weyne sharafta leh oo aan jecelahay, xurmadda iyo karaamada leh ayuu yidhi. Anintaasi waxaan u arkaa afgobaadsi inay tahay xaqiiqada marka loo noqdo. Maxaa yeelay Maxamed Xaaji Ingiriis waa la iga been abuuray, fine, laakiin beesha Jareer Weyne oo sharafta iyo karaamada jacaylka aan u qabo beenuu sheegay. Hadduu jacayl u qabo, 30kii sano ee lasoo dhaafay weriye ayuu ahaa. Beeshiisu webiga iyo isbaarada ayay u dhiganayeen beesha Jareer Weyne. Marka 30kii sano ma aynan arkin annaga, maadaama weriye uu ahaa, macnihii beeshaydii, beesha aan jecelahay ee Jareer Weyne isbaaray u dhiganaysa. Ilaan xaqa waa inaad carabkaaga kaga dhawaaqdaa markay baasha godkaaga ay soo gasho keliya maan. Ani ma arkin marka isagoo dhahaya beesha Jareer Weyne waa la dulmiyey guryaheeda, ma arkaysa, macnihii beesha saas waa isagoo dhahaya ma aanan arkin. Geesta kalena wuxuu leeyahay waan jecelahay. Marka ani taasaa isku kay qaban weyday, laakiin waa laga been abuuri karaa, waa suuragal. Bal aan dhegaysano isaguna.
Waana wax aan marnaba iga suurtagelin. Waxaan arkaa, waana wax aan marnaba iga suurtagelin. Waxaan arkaa in ciidanka Haramcad, ciidanka Gorgor iyo ciidamada kale meesha jooga, taliska maanta jira, aanay anigu ma arkinay ciidankaasu ciidan qabiil yahay, ciidan Soomaaliya oo dhan ka kooban waay.
Sotto scalo, sotto scalo uu dhaa Talyaaniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta layga sameeyey been abuur lagu faafiyey Facebook oo dad xumaan iyo ka shaqeynaya laqdabo ay magacayga si been abuura u isticmaaleen oo ay dhaheen Ingiriis aa yiri ciidanka Haramcad ee dowladda waa qabiil hebel, waa qabiil hebel, waa qabiil hebel iyo waxaanan oran, kuwaasoo doonayay wax ayaga uurkooda ku jira oo xumaana in loo yiraahdo. Beelahay tilmaameen waxaa ka mid ahaa beesha muxtarimka lah, sharafta mudan ee Jareer Weyn, oo ah beel hadda ka hor aan buug chapter ka qoray sanadkii 2012-kii, buug Afrika oo dhan laga daabacay, chapterka Soomaaliya aan qoray oo ku saabsanaa xuquuqdooda ku dhex maqan Soomaali dhexdeed dhinaca siyaasadda iyo cadaaladeedii oo aan la waafajin muddadii dheereyd ee Soomaaliya ay xorta ahayd iyo kadib dowladnimadii la waday. Beel xuquuqdeeda mar walba aan u taaganahay, u doodo. Sideedabana dadka dulman ayaan anigu u doodaa ee qabiil uma doodo, qabiilna kama doodo. Marka hadday ayagu doonayeen inay qabiil
Waayo, ani taasi waa kaa diiday marka, because aniga waa ogahay qof aad taqaana yaa tahay lama yidhaahdo, qabiil uma doodo. Ani taasi waa diiday. Jareer Weynaan u doodaa waa been afka waay. Maxamed Xaaji Ingiriis oo anaa ku dhahay taasi waa beenta, laakiin waa lagaa been abuuri karaa, suuragal waaye. Waa laga been abuuray, waa kaa ogolaan karaa, laakiin kaama ogolaan karo beesha Jareer Weynaan xuquuqdeeda u doodayaa anigoo Habar Gidir oo Saleebaan ah. Ani kaa akhrisan maayo, aniga ma kaa akhrisanayo. Qofkii raba u akhrisan karaa. Sababtay tahay Jareerta musaabiir baa ku kawin jirteen, sababtay tahay beerahoodaad ka qaadateen, sababtay tahay waad dili jirteen, sababtay tahay intaas weriyaad ahayd hal maalin adigoo u doodaya oo dhahaya dadkeennaa isbaara u dhigtay dadkaasi beeshaas muxtarimkaa ma aynan arkin de. Adiga ma aakhiraa rabtaa? Ma arkaysa marka adduunyada ay dhammaato kadib ma macnihii qoom kaloo imaan doona in fikraddaas aa ka gadama rabtaa? Professoraa tahay, ixtiraamaa lagu hayaa, Soomaali baa tahay, Hawiyaa tahay, maxaabaa tahay, Habar Gidir baa tahay, Saleebaan baa tahay. Beeshaada Saleebaan kuwa soo duulay ee Jareerweynaha beerahooda ka qaatay aa ka dhalatay, maxaa gacanta u qaban weyday? Ilaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi macnihi undur akhaaka, walaalkaa u gargaar haddii uu gar daran yahay iyo haddii uu gar leeyahay. Walaalkaa haddii uu macnihii gar daran yahayna gacantaa qabanaysaa, haddii laga gar daran yahayna macnihii gacantaa aad siinaysaa. Maxaad macnihii u dhihi weyday aqrab annaas, Hawiye kale marka laga yimaado, Habar Gidiray ka soo baxa dhulkaasi sidii Boqolsoon oo kale oo macnihii u dhihi jiray isbaarada waa xaaraan, dadka ka daaya. Adiga maxaa u dhihi weyday ka soo baxa beeraha lagu naaxnaaxay, guri dadkii la barakiciyey? Marka waan jecelahay afka waay, ani saasaan u arkaa.
Shakhsiyaddayda waay taas, fikirkan anigu igu gooni yahay. SMC ilama qabto, hadday rabto ila qabi kartaa. Ummadda Soomaaliyeed afkooda maanta macnihi kan ma ahan, aniga waay fikirka. Ma aaminsani aniga inta caqligaygu isiinayo. Haddaan aaminsanahay waxaan dulmi waayaan aan dhihi lahayd mar hore. Marka qodobkaasina inaan fahamno ayaan macnihi muhiim ah. Ma rumaysnaan karin marka ha laga been abuuro, laakiin waxaa xusid mudan wuxuu yidhi Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo ayuu duraayay waqooyiga Muqdisho dadka lagu kiilayn jiray yidhi, dadkaa lagu kiilayn jiray. Yaa dadka ku kiilayn jiray Muqdisho? Koonfurtana BM bay ku ridaayeen, waqooyiga ma arkaysa quraacay uga dhigaayeen. Waqooyigana dadka macnihi kiilayn jiray yaa waay? Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo beelahooda waay, Abgaal waay. Marka meeshaasna uu taabanaya, uu dheer yahay. Aniga hadda macnihi ma shidi karo, waqti ma hayo. Marka waa idin salaamayaa biidni illaahi baari. Marka Maxamed Xaaji Ingiriis isaguna macnihi uu isberi yeelay, soo dhawow baanu leenahay. Laakiin hadda isberyeelidaasi wuu ka badbadiyey, barax uu ka badiyey beesha muxtarimkaa oo ma arkaysa aan xuquuqdooda u doodo. Adiyaa ku yidhi u dood? Jareer Weyne waa dad maantay macnihi jaamacado galay oo shanta qaaradood jooga oo macnihi beekaamyadooda ma arkin miya? Hiiraan waxay kusoo bandhigayeen, adayba jidka kaa goosanayn hadday rabaan, haddaa iswaashid. Marka adiga doodkaa ma rabaane, iyagaa xaqooda raadsanaya adiga, laakiin ha ku xadgudbin bes. Ha cuqdaday qabaan iyo waxaan hadda la sheegaya keliya macnihii beri isberiyeel, laakiin dood adiga Jareerweyne, dood Jareerweyne iyo Raxweyn iyo Dir iyo beesha shanaad adiga dood kaama rabaan. Adiga afayeen maba malagu warsanaayaba, because kan dhacay baaba ka dhalatay.
Geedow gamarsano geedow geedow anamako gabada geedow geedo duniyaaga agudube fokade atiida waa galay inolol gedido geedow waligalaas langorada makagooye waligalaas qof gorada makagalabeen geedow gamaarsano haykoo gara doranaadu abadiligamaa guri walku eemale.
Qof baa soo wactamay.
Gogolay guryaagi dhatiyoba goobte gogolay guryaagi dhatiyoba goobte ganya fanina lugalugoya ganya.
Halko gardaranaado habadilgama gurwalku emale.
Goronyadini buuti gorgorkii waysana goronyadini buuti gorgorkii waysana garay baydi gaal irmaan baadilne garay baydi gaal irmaan baadilne. Gafkaanoo baabadana miraaga geesheme gafkaanoo baabadana miraaga geesheme. Gafkaanoo baabadana miraaga geesheme gafkaanoo baabadana miraaga geesheme. Geedow gamaarano way koo gardaranaado habadalagama gurba kuemale.
Geedow gamaarsano halko gardaranaado habadilgama gurwalku emale.
Fanaaniintu waxbay idiin sheegeen. Wax ugu dambayntii, nin baa wuxuu yidhi kuwa dadka ugu daran waa, ma arkayse, reer kuwaan Mayland iyo beelahan Xamar Xamar iyo Jareer Weyne. Wuxuu leeyahay war kuwaas hala laayo, saasaa la leeyahay. Moogta warkii oo fidsan horta gabadhan hanoo akhrisa okaade.
Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqay banaanbax lagu qabnay Daljirka Daahsoon baa lagu qabanayaa mar kale banaanbax. Kala orod baa dhacaya dee. Macbuudkow, ma banaanbax baynu ku jirayna? Wallaahi bilaahi tallaahi, ma bilaaha halaabay baa la maqli doonaa iyo dhar baa laga carara. Kaasaan ku qosli moogta mar labaad inay dhahaan. Subxaan Allah, yaa orod ku jiri kara maalin kasta? Yaa orod ku jiri kara, saaxiib? Inaa lillahi wa inaa rajicuun. Ilaahu Soomaaliya xal fiican u keen.
Waayahay, gabadhaasi warkay akrinaysa waad aragteen. Waayahay, waxaan eegi doonaa marka aaway video la ii soo diray, video meeshaan.
اللهم وصلح.
Video meeshaana aan rabay inaan idin daaro. Okay, ninkan saanu leeyahy, dhegaystayaa cuqdada taalla.
Ha, waa deeqcadda. Deeqcadda waxaan la hadlayaa dadkaygaan la hadlayaa, Hawiyaan la hadlayaa. Hawiyo, waxaa idiin sheegayaa dadka adariska ah, dadka adariska oo reer Xamarka, Gibilcadka iyo reer Baraawaha iyo Jareerta iyo kuwaas waa kuwa noogu daran. Weligiin waxaa ogaatiin qof aad la dagaalamaysid iyo qof gadaal uga soo hiiliyo, gadaal kaa dilo, kan gadaal kaa dilo ama qof qof usoo hiiliyo aa adduunyada ugu xun. Waa noocaas oo kale jareertan iyo balaayada reer Xamarka eh. Haddana guryihiinay ka shaqaynayaan, alaabay dhaqdhaqooyaan, markaasaa lacag biil iyo balaayo aa siinoosiin. War hooyada wasaan hasiinin. Odayaasheena hore aa qaldanaayeen oo qalad galeen oo doomanka iyo waxyaabo kasoo dejiyeen Iyo dadkaan noo keeneen bantuu iyo balaayo noo soo dejiyeen waxaan oqoonin. War Farmaajo dhulkiisa hawla qaxo, Gada iyo Galbahaari hawla qaxan. Dhul haddii kuleeyihiin Gada iyo Galbahaari hala qaxan, hooyada taa wasaane. War dadka ugu xun waa dadkaas social media aan ka joogi laanahay, YouTube, Facebook, TikTok, meel walbaan ka joogi laanahay waa kuwaas. Waryaa Hawiyow iyo idin shaqa.
Haye, caqligan baa taagan marka Soomaalidu heshiisaa laleeyahay. Waa sababta keentay Soomaaliya UN-ka in la hoosgeeyo. Marka dad iyagu sidaan isu diidan waayo oo macnihii ma sinin leh. Haye, waayahay, hala laayo ayuu leeyay ninkan, luuqadiisu waa saas, kuwa ugu daran waay. Iyaguna way hadlaayaan dadkii la yasaayo, maxay leeyihin?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xilli shaqaan ku jiraa, waxaan arkayay nin oo kareemka naagaha marsada ama daawada loo yaqaan doornafiidka oo iscaddeeyey, isagoo dhan iscaddeeyey. War caddaanta waa loo dhashtaa, oo ku hayo Jareer Weyne, reer Banaadir, meeshii ku aragtiin hala dilo, gacanta sas u gemaayo, faraha sas u gemaayo, hala gubo, hala yeelo. Ani maa ku dhahay dawadaada gus gasho? Ani maa ku dhahay haddaan Banaadiri ahay? Ani maa ku qaxiy adiga? Ani maa beledka kaa saaray? Ani maa qori kuu qaatay? Maxaa iga rabtaa aniga? Ani maa khaniis kaa dhigi? Khaniis adaa iska dhige, ha khaniis adaa iska dhige. Dadkaaga markii xaaraan ay ku siiyeen, xaaraan ay kugu dhoofiyeen, barkee si sahlaad Yurub ku imaaday, waxaad ku dartay dabadaada inaad dhiibatid adoo saddex kugu yaalo, saddex gadaal lagugu keeno. Maantana intid wareerti biyaha ragga intiskaa bati waa kaa hadal sii Jareer Weyne, reer Banaadir hala gubo, cedow bay ku yihiin Habiye, Farmaajo bay la jiraan. Farmaajo waa ula jirnaa, habeenaan ula jirnaa, maalinaan ula jirnaa. Adiga khaniis yahaw iyo wixii kula mid ah iyo wixii ku garab socdo iyo wixii meesha aad ka tirsantihiin iyo qabiilka adiga aad sheegatid, kulligiinna meesha aad ka duushiin waa naqaanaa. Gus aad ku faxtihiin, laanna qurbaha waad ku halaawdeen, gareesaa idin guntan, baatiyaalaad guryaha ku wadatiin adinkoo niman rag ah. Aad haddana daawo intaad marsatay aad xishoonay, qabiiloo dhan Hawiye aad sharaftooda ku dheelaysa adoo khaniis ah. Haddaad tihiin Habiye kontaraleynay ku yahay, waxaa laga yaabaa kan inuusan Habiye ba ahayn, uu rabo Habiyo inuu annaga madaxa aan la galno. Madaxa mala gelayno. Horta waa in lagu sheegaa waxaad tahay. Waxaan ognahay inaad tahay nin la qabo Daarood, inaad tahay Habiye, inaad tahay Tumaal, inaad tahay Raxweyn, inaad tahay Jareer, inaad tahay cid ku sheegi karta male. Laakiin farmission waxaa la helay in lagu qabo adigoo saddex kugu yaalo, saddex gadaal lagugu keeno. Waxaana kuu sheegaynaa Banaadir haddaan nahay iyo Jareer Weyne, ku seexo adiga iyo abuulankaaga iyo meesha aad ka soo jeedo. Habeenaan la jirnaa Farmaajo, maalinaan la jirnaa, garabkiisaan taagannahay, garabkiisaan joognaa. Iimaanka Allah kaa qaado, intaasaan ku leeyahay. Adigana adigoo saan ah, adigoo jeebgadaal ah, adigoo khaniis ah, intaa Facebooki joogsatid, dad Ilaahay xaggiisa karaamo iyo sharaf ka leh noocaagoo kale yuusan u gofin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, social media balaayuu dhigay. Marka dhibaatada taagan bal arag hadda ninkan jawaabtan isagaa kasbaday. Muxuu yidhi? Kuwa ugu daran waa, wuxuu yidhi, beesh shanaad waayuu yidhi, hala laayo kuwa guryaha nooga shaqeeya. Waa loo jawaabay he, nin baa u jawaab, anigu ma jawaabin moogta, waa kaa.
Ha, waa Deeqcadda. Deeqcadda, waxaan la hadlayaa dadkaygaan la hadlayaa, Hawiyaan la hadlayaa. Hawiyo waxaa idiin sheegayaa dadka adariska ah, dadka adariska oo reer Xamarka, Gibil Cadka iyo reer Baraawaha iyo Jareerta iyo kuwaas waa kuwa noogu daran. Weligiin waxaa ogaatiin qof aad la dagaalamaysid iyo qof gadaal uga soo hiiliyo, gadaal kaa dilo, kan gadaal kaa dilo ama qof qof usoo hiiliyo aa adduunyada ugu xun waa noocaas oo kale. Jareertan iyo balaayada reer Xamarka eh haddana guryihiinay ka shaqaynayaan, alaabay dhaqdhaqooyaan, markaasaa lacag biil iyo balaayo aa siinoosiin. War hooyada taawasaan hasaynin. Odayaasheena hore aa qaldanaayeen oo qalad galeen oo doomanka iyo waxyaabo kasoo dejiyeen iyo dadkaan noo keeneen bantuu iyo balaayo noo soo dejiyeen waxaan oqoonin. War Farmaajo dhulkiisa hawla qaxo, Gada iyo Galbahaari hawla qaxan. Dhul haddii kuleeyihiin Gada iyo Galbahaari hala qaxan, hooyada taa wasaane. War dadka ugu xun waa dadkaas social media aan ka joogi laanahay, YouTube, Facebook, TikTok, meel walbaan ka joogi laanahay waa kuwaas. Waryaa Hawiyow iyo idin shaqa.
Waaya, wallaahi kolley aniga ma dhihi karo hooyadoodii qabiil dhan ayuu hooyadooda laba jeer wuxuu yidhi waxaan afkayga karaynay.
Laba jeer qabiil dhan waaya Ilaahay shiikh ka dhaliyey, shariif ka dhaliyey. Cunsuriyadda intaas la eg waay. Ka kalena wuxuu yidhi adiga shaksiyadaada waxaa tahay ma naqaano, qabiilkaaga u gafi mayno, laakiin khaniis baa tahay uu isaga saasuu leeyahay. Isaga diyaanaa marsatay, waa lagu qabaa buu leeyahay. Marka macnihii xataa jawaabta macnihi iskuma dheelitirna. Qabiil dhan ma dhihi karta adiga macnihii shaqaalo waaye, hooyadood saas hala saas saasuu leeyahay. Balaayuu ku tilmaamaya waxaan la aqoon baantuu iyo qashan. Ilaahay dad uu karaameeyey u abuuray dadkan. Marka hadday xukunka qabtaan, su'aal marka su'aal baa ka dhalanaysa. Dadka hadda macnihii dhahaaya balaaye iyo qashan dad Soomaaliyeed dhahaya, haddii xukunka ay qabsadaan oo taladii dalka ummaddu ay ka dhexaysay loo dhiibo, maxay falaayaan? This is the question. Marka ilaan xukunka nin cunsuriya xukunka looma dhiibi kara adduunka, loomana dhiibo. Qof waxaa loo dhiibaa dhexdhexaada. Baantuu iyo balaayo yidhi, jareer iyo balaayo, beesha shanaad iyo reer Xamar iyo balaayo, guryaha nooga shaqeeya kuwa ugu daran waa kuwaas. Maxaa ku daba jirta? Kulli madaxa laga gooyo. Waaya hadda itaal ma leh. Haddii marka xukunkii dalka loo dhiibo, ciidamadii, dhaqaalihii, dowladdii oo dhan, berri maxay ku samaynayaan dadkaas? Dadkaasi haddaba ay leeyihiin kuwa noogu daran waa kuwaas oo cuqdadoodu ay sheeganayaan. Su'aashaasaa meesha imaanaysa. Marka maxaa ka dhalan karaa? This is the question. 91-dii oo kale miyaa macnihii dadkii guryaha loo dhacayaa, la boobayaa, mise caano iyo malab baa loo shubaya dadka haddaba balaayaadtii la leeyahay barihii bulshadan ka joogi lanahay bay dheheen. Kii kale ee reer Xamarka jawaabayna wuxuu yidhi war adiga aniga maxaa iga rabtaa? Ani 0.5 ah, beesha shanaad maxaad iga doonaysaa? Ma anaa ku soo qixiyey? Waana su'aal saxa, waayo 0.5 ma soo qixinin dadkan soo qaxay. Ma anaa ku soo qixiyey? Ma anaa dowladda burburiyey? Ma anaa macnihii dibad imow ku dhahay? Adiga macnihii isburbursaday, adiga dhibaatada. Marka dadkaasi dad labada jeerba la dulminayo waa beesha shanaad noocay doontaba, waayo iyagu mana dagaalamin, xabadna kama ridin Soomaaliya ee Muqdisho, macnihii daara ma burburinin, bal iyagu unbaa dhibaato loo geystay. Haddana iyagiyaa macnihii la caynaya, waxaa la leeyahay balaayo iyo waxaad tihiin hooyadiina saas. Marka walaalayaal, yaabaa taagan meeshaan, waa la yaabay, waa la yaabay. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ayaa wuxuu ka heesay xafladdii xisbiga Tiir ayuu ka heesay isagana. Xisbiga Tiir xaflad loo qabtay ayuu oo Injineer Saalax uu hogaaminayo, xisbiga Soomaaliyeed ee cadaaladda ayaa ma arkaysa aan arkay.
Dalkan iyo dadkan diintan fuqaagi dunyada nool dubliin baanay. Dalkan faylahaw daa'inkaynsi dabeelis iskuushi walinku toorsaday dehebku ereetiis qalanko kuduugun lamba dararaw daldaladaw dubliin baanay.
Ninkan aada u jeedaan waqooyiga fanka Soomaaliga maxaaga ah, haddii uu hogaaminayo cod iyo libaaxnimo Maxamed Mooge Liibaan, oo heesihiisii islaamuhu dharka kuma dhaqdaan ama hawshay joojinayaan ama way dhegaysanayaan, murtida iyo macaanka iyo ujeedooyinka iyo midhaha culus waqooyiga uu ka yahay. Koonfurtana waxaa weeye Mayland mayga Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Ilaahay cimrigiisa daayo, cod macaani, muusigii uu samaysanayo, mirihii uu samaysanayo. Sidoo kale macnihii ninka Soomaaliya mayga fiisa armoni kaban music nooc walba aleviyato Iyo practical number one waay. Marka Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash codkiisaa ka dareemaysa meesha uu ka guuxayo. Waqooyiga waa Maxamed Mooge, maxaaga oo dhan Maxamed Moogaa hogaamiya suugaanta culus, fanaaniinta koonfurta dhul webi maygana waxaa hogaamiya Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo abwaanadoo dhan ay u qireen. Bal aan dhegaysano.
Dadkan qulqulaw dalko kale guuraw dareeraw dhammaadi dugaaga aawi dowliin baahanaay. Baddii dihinkahayti malaayki deebanay uduku daldalaw dubadaw karsidaw sunka ideedi dowliin baahanaay. Owladun dareero derbiga iifadaayan daroogaysiin baaburkii dareera dubobsadaayan jugsiima. Owladun dareero derbiga iifadaayan daroogaysiin baaburkii dareera dubobsadaayan jugsiima.
Waayahay, Abwaan Tarash, waxaan leenahay cimri dheer iyo cibaado suuban. Hadda waxaad aragtaan qof sakiin same u qoran demi heesta. Fiiri caqliga meesha uu maraayo, fiiri ah, macnihii heesta markay may noqotay demi waay iyaga, ama aayadday kugu soo gambanayaan Qur-aanka. Laakiin tan kale maxaaga markay shidan tahay shib aamusnaan waa raalli ay dhahda Soomaalida. Ha, waxayba ka jiran yihiin oo ay ka xanuunsan yihiin macnihii maygan heesaaya, hadlaaya, ciidamada ah, macnihii ganacsiga feeraysan, kala kacsan, waaba dhimashayba ku tahayba. They're already dead. Ja annaga macnihii mar horey geeriyoodeenba, labo labo wayba ma tagayaanba. Cunsuriyadda heerkaasi la eg dad qaba janno xataa ma gelayaan, maba gelayaanba. Qof cunsuriyadda intaasi macnihii la eg, waayo kibir yar inta qof uu ku jiro, Rasuulka soo ma dhihin janno ma arkaayo? Ma dhihino Rasuulka, ma dhihino. Haddee Rasuulka ma hadalkiis been ba? Macnihi cunsuriyadda kibir waay, maogta qof kibir ku jira intaasi la eg jannada xataa urteeda ma arkaayo. Hadda waa ka heesta damiyu kuleeyahy, dami Tarash, Tarashaa dhibaayo, macnihi maygaa dhibaayo mayga. Laakiin Tarash maanta hadduu ku heesi lahaa hees maxaa ah, wuu dhegaysan lahaa, wuu rabaa isaga, dembi maahan markaas, it's fine, aamusnaan waa raalli. Hadda soo mu jeedid la isfahan marka waa la is arkay. Annagana Facebooka cibaadaan usoo galnay. Cibaado ma taqaanaa? Waaba ku cibaadaysanaaba dadka reer Mayland. Marka waad aragteen cudurkaygii. Waxaan sheegaynaa marka aan ku darayba, waxaan sheegaynaa Oo aan ku daraynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Mayland, xisbiga Tiir isugu taga, taga xisbiga taga. Soomaaliya xisbigay u socotaa. Dadka dhulkooda loo socdo waa dhulkiinnii oo ma arkaysa dhulkiibaa ma arkaysa laisku hayaa. Waxaan idin leenahay xisbiga Tiir awood iyo quwad siiya, ka buuxsama xisbigaasi. Waa xisbi Hawiyena aan lahayn, Daaroodna aan lahayn, xisbi Soomaaliyeed ah oo macnihi Digil iyo Mirifle ay hogaaminayaan. Ha, iyagaba xisbiyadooda macnihi inaad ku darsantay rabaan, soo ma? Xisbigaasi awooddiina isugu geeya. Yaa Raxweyn, annaga macnihi waan idiin sheegaynaa. Kuwa waxaa jira meelahan xisbiya la wareegayay waayahan oo Raxweyna, sida Shariif Xasan oo kale, xisbi Daarood leeyahayuu kuu keenaa. Wuxuu ku dhahaa xisbigan waa xisbi Digil Mirifle caawiya. Waa beentood, shaqaalo waayo, dabadhilif ay ka yihiin. Marka xisbigan laakiin dabadhilif maan, waa xisbi lugihiisa ku istaagay waayo, xisbi lugihiisa ku istaagay oo aan dabadhilif ahayn weeye. Marka ummadda Digil iyo Mirifle waxaan u sheegaynaa xisbigaasi ha la garab siiyo. Xisbiga Tiir waa inaa isugu tagtaan ee Injineer Saalax uu hogaaminayo. Xisbigaasi dhammaantiin waa inaad cabirtaan. Xisbigaasi waa inaad quwad aad siisaan, awood waa inaad siisaan. Xisbigaasi waa xisbiga mustaqbalka Soomaaliya badbaadin doono, waa xisbiga Digil iyo Mirifle, waa xisbigiinii cadaaladda. Marka sidaasi daraaddeed ha la taageero. Ninkii labalaboodayna tanaan kuu shidayna haddana. Labalaba ma ahane, dhimo. Labalabow dhimo. Heesmaay ma diidino, waaba shidaynaaba. See la yeelay? Labalabow dhimo, aday kuu taallaa. Annaga ilmo nooma haysid mogta. Mayga lugihiisuu ku istaagaya, waa la soo bandhigayaa, waa la baahinayaa.
Southern Media Music.
Cid looga hebaysanaya ma jirto.
Madidii adduunyadu meel kasta roogan, masiirkii ummatiyo mustaqbalsho inii dhisanga maamuljo eya.
Weliba muuqaalaan kugu daraa, day day.
Madidii adduunyadu meel kasta roogan, masiirkii ummatiyo mustaqbalsho inii dhisanga maamuljo eya.
Southern Media Music.
Dhulkeen maashayaw maraaya webiyaa meraa ka bahayaan ii kayraadka maanyada maalbasiin ku badan. Dhulkeen maashayaw maraaya webiyaa meraa ka bahayaan ii kayraadka maanyada maalbasiin ku badan.
Waayahay, ummaddaasi bad iyo berri Ilaahay isugu gooyey, tiradaas intaasi la eg, madaxweynahooda Mukhtaar Robow yahay baynu nahay, bannaankaasaan degannahay. Maxaa nagu samayn kartaa marka? What can you do? Heeseenaan shishidanaynaa, waa dadansanaynaa, waa dhaqaaqaynaa, lifeaan soo gelgelaynaa, waxaan rabnaan qorqoraynaa. Maxaa naga qaban kartaan? Waxba nagama qaban kartaan markaan. Wallaahi wax aad naga qaban kartaan haba yaraatee ma jiro. Layrtaasi ayaan cabbaynaa, layr trigeennaa ka baxaya bannaankaasi aad u jeedaan. Maxaa naga qaban kartaan haddaan nahay Mayland? Marka ku labalabow mayga macnihii qoraalkiisii, ku labalabow xafladaha mayga xisbiga Tiir, ku labalabow heesaha mayga Abwaan Tarash iyo Muxidiin, ku labalabow madaxweynaha Mayland Sheekh Mukhtaar Robow, isagaa dalkana hogaamin doona Soomaaliya oo dhan. What can you do? Nothing. Waxba ma qaban kartidba marka adiga. Isbaaro way soo daba yaraatay, isbaaro way soo daba yaraatay. Waagii hore idinkun baa hadli jiray, media idinkaa haystay, dhibaa idin haystahe. Ha, baasha way soo daba yaraatay marka, dabakeen bay noqotay, dabakeen. Heesta naga dami kulaha, heesihii maanta o dhan maxaaga shidnaana demi ma dhahay, ma og tahay? Tan naga dami. Ha, marka waaba kuu biisbiisayba.
Waa kuu biisay, waa kuu laray, mayga leeba kusoo celceliyey moogta. Marka ummaddaasi dhulkaa bahgooyada degtay sida shinnida ah, barwaaqada leh, Ilaahay badnaanshahaasi siiyey, maasha Allah, geesinimada siiyey, dhaqaalaha siiyey, Soomaalida ugu tirada badan, misna meedii baratay, madaxweynahoodana uu Mukhtaar Robow yahay baynu nahay, xisbigoodana Tiir uu yahay, abwaankooda abwaanadana Tarash uu yahay, Cabdullaahi Aarkana uu soo daba joogo, Cabdullaahi Yiriisow iyo Cali Bugey aanan tilmaami karin, ma koobi karin. Maxaana laga qaban karaa marka? Heesaa mayga waa shidanaynaa, kuwa maxaaga waa shidaynaa, kuwa ma arkaysa macnihi gabayada gabdheheena, buraanburadooda, batarka iyo bootinta, waalada iyo shoobada, dheelribi iyo saarka, digirtana waa cunaynaa, bariiskana waa tabcanaynaa, qudaartana annagaa dhoofinayna. Hadda kadib kaarkan annagaa idin goynaynaa. Maxaa naga qaban kartaan marka? Gacan hadday tahayna noogama adkidiin, sankaan idinku dhufanaynaa. Hadday qalin tahayna annagaa idinka aqoon badan. 10kii qofood ee ugu horreeyay Soomaaliya PhD qaata, shahaadada la yidhahdo, 10kaba Raxweyn bay ahaayeen. Professor Mukhtaar baa ugu horreeya jaamacadda Savannah University State, 20ka jaamacadood ugu horreeya adduunyada, macnihii hormowd ka ah. Professor Kusow sooma aragtid, oo macnihii sociologyga jaamacadaha ugu horreeya, haddana madaxweyne u rashaxan. Adiga maxaa naga qaban kartaa marka? Gabdha haddii loo baadana, gabdha aan iscaddaynin oo ma arkaysa quruxda Ilaahay u dhaliyey, karti iyo geesinimo leh, shaqaysta oo ma arkaysa iimaanna leh baa ma arkaysa macnihi aan haysanaa, oo raalliyo ahoo qaarkood afar afar aan u guursan karno sida diinta ay tiri, diin leh. Adi intaasna ma samayn kartid. 30 jir sodog ah Raxweyn baa laga helaa, annagaana laga helaa Mayland ah. 30 jir awoowo ah, ayeeye ah, Raxweyn baa laga helaa Soomaaliya majority-ga. Adiga marka intaasna ma heli kartid, dhibaa ku haysta. Marka demi Ilaahay ma ogola. Ha, Ilaahay isbaarada ma ogol yahay? Ma isbaarada wacdisid? Ilaahay isbaarada ma ogol yahay? Waryaa, Ilaahay ma ogol yahay cunsuriyadda? Ma ogol yahay Ilaahay? Marka macnihii Jareerweyne iyo reer Xamar aad leedahay, eelaay eelaay aad leedahay, Ilaahay ma ogol yahay? Madgaan iyo Madhibaan markaad leedahay, Ilaahay ma ogol yahay? Gaalnimayba gaarsiisan tahay, soo ma? Qofka in nasabkiisi la duro. Maxaad dheer tahay? Bini aadam baa tahay, bini aadam waay, muslim waay. Qiblada iridaa waqooyi baad macnihii wejiga uu la abaara, adna aad la abaartaa, isagaa kaa nasabsan xaqiiqada. Waayo qofka muslimka waa qofka, rasuulku wuxuu yidhi, qofka muslimka waa qofka adimadiisi iyo afkiisii laga nabad galo, soo man? Adime iyo af waa in lagaa nabad galaa. Islaamka adna nabad buu ku siinayaa, adna waa lagaa nabadgelaya. Ma ahan in adiga keliya aan nabadgelaysid oo macnihi dadka kale aan kaa nabadgelaynin. Cadaalad waa islaamka. Nabadgal ha lagaa nabadgalo, macnuhu waa saas. Ereyga Islaam marka la macneeyana waa peace, nabad. Waa maxay peace? Peace waxaa weeye Islam is peace. Islaamku waa nabad and submission to Allah, iyo isu dhiibid Ilahay la isu dhiibo. Waxna ha dulmin, adna yaan lagu dulmin. Qofka saamiga, qofba saamigu helayaan laga sagsaagin. Macnuhu waa saas. Islaamnimadu waa macneheedu waa saas. Laakiin islaamnimadu adiga xaq kuma siinin in ay lagu nabadgeliyo oo ma arkayse dadka kalena aadan nabadgelinin. No, af iyo adin baa lagu yidhaha, af iyo adin, macnihii fagaare iyo qarsoodi, iftiin iyo mugdi, waa in lagaa nabad galaa. Haddii qofka adoo mugdi ku jira aa xamatid, hilibkiisa adoo cunay oo kale waayaa lagu dhahay. Hilib bani aadana ma cuni kartaa? La mid waayaa lagu dhahay. Marka adiga islaamnimadii aan noogu soo gambanay, haddana waxaa dhehe heesta dami. Ha, isbaaradana ma rabtid inaad wacdisid. Marka walaalkaa isbaarada dhigana waa ka aamusan tahay. Soomaaliduna waxay dhahdaa aamusnaan waa raalli. Ummadaaba sidaa lagu halaagay. Maxaa lagu halaagay Qowmu Saalax? Ma ii sheegi kadhaa Qowmu Saalax? Fiiri, qudaar nimay dhahaan, indha gadguduudan, gaameelan oo guran ayuu ahaa ninka macnihi hashii Saalax macnihii boqnagooye, hashii Ilaahay. Maxaa Saalax keliya, maxaa macnihii qudaar oo wecela ah keliya macnihii loo dili waayey oo kulli loo halaagay? Fiiriya, hashaasi ha taabaninaa la yidhi. Xujay ka dhigeen, buurtaas hal nooga soo saar Saalaxow, haddii run aa sheegaysid waa ku raacaynaa. Nebiga Ilaahay saasay dheheen calayhi salaam. War maa ka joogtaan? Laakiin shuruudaa la duldhigay.
Hashii waxay ka soo baxday buurta, buur baa hal dhashay. Waxaa la yidhaha hashaan maalina biyaha iyadaa daa cabbaysa, maalina idinkaa cabbaaya, beerihiina ma imaanayso, meeshaa oodateen ma imaanayso, duurkaasay daaqaysa, maba idin imaanaysaba, idinku ha u tegina, caanaheedana macnihi ka dharga. Hashaas Ilaahay faraha uga qaada, maalintay biyo leedahay faraha uga qaada, maalintiina cabba. Waaya go-aan iyo guddiyay sameeyeen, hashaan aan dilnay dheheen. Qudaaraa loo soo diray, wuu baqna gooyey, sooman wuu dilay hashii, qoortuu ka gooyey. Ilaahay ma macnihii ma cadaabay qudaar keliya, ma halaagay? Maya, waxaa la halaagay qoomkii oo dhan. Jumlad waxaa lagu dhuftay collective ah. Ingiriiska naxwe haddaad taqaanid, waxaa jira jumlo la yidhahdo collective noun ayaa jira. Waxaa ka mid a sida government, dowlad oo kale. Waa wax badan oo isku jira haddana hal u istaagi kara. Waxaa ka mid a sida dowlad oo kale. Naxwe haddaad baratay, dowlad waa maxay? Dowladdu waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan, laakiin hal qofaa u hadlaaya. Mararka qaar waa aragta, afhayeen baa u hadla ama madaxweynea u hadla. Waxaa ka mid ah shirkad oo kale, company, dad badan bay ka kooban tahay, halaa u hadla. Marka Ilaahay Qur-aanka jaahil baa nahay, culimada waxaan ka macnihi ka dhagaysanay in si collective macnihi noun ahaan jumlad u dhiganta in macnihi jamac hal u taagan lagula hadlay. Macnihii ninkan keli buu ahaa Qudaar, hasha isagaa boqna gooyey, qoortana ka gooyey, gadaal buu uga tegey, yuusan macnihii kuliqin buu is yidhi, macnihii qoortuu ka gooyey markuu boqna jaray sowman. Laakiin Ilaahay muxuu u cadaabay? Guddi iyo guddoon tale ay guddoonsadeen qoomkaasi ayaa lagu dilay hashii Ilaahay. Maxaa lagu dilay? Xataa kuwii ka aamusay waa la halaagay. Maxaa loo halaagay? Macnihii markuu dhacaayey dulmigaasi maxaad uga aamusteen ayaa loo halaagay. Jaawo haddaa ka aamusto dulmiga waa la qabta adna walaalkaagoo wax dulminaaya haddii aad qaban weydid, macnihii dembiga uu ku haystaa, adna waa ku jirtaa. Meel kale nin baa wuxuu deganaa baa la yidhi qaryo, waagii Nabi Ciise inay ahayd baan u malaynaya. Qaryada gaalo waay, ninkan eelu salaad waay, salligiisaa u yaalla, salaad salaad kuma daro, maanta o dhan wuu tukanaya, Ilaahay caabid waay. Waxaa loo soo diraa la yidhi Jibriil, malagaa loo soo diray. Waxaa la yidhi soo halaag, Ilaahay baa dhahaya. Markuu halaagi raba qaryadii wuxuu ku arkay baa la yidhi nin caabid ah, Ilaahay caabudayo toosan, qaryadana waa gaalo kulli. Uu noqday Ilaahayow hadda meeshaan nin adiga ku caabudaya oo caabidaa joogee waa sidee? Cadaabka dhankiisi ka bilow baa la yidhi. Cadaabka waxaad ka bilowdaa dhanka Xasan Daahir Aweys ka bilow. Hadda ma fahmaysaa? Corneel Mugudbe waa sidaas. Corneel Mugudbe dhankiisii, Sheekh Umal dhankiisii, dhanka ma arkaysa macnihii culimadan kuwa wax dulminaaya ay ku daawanayaan dadkooda kasoo bilow oo kale waay. Macnihii aayadda xilligaasi keliya looma fasiraayo, xilli walbay taagan tahay, qof walba oo sidaa ku sifooba waa lagu fasiraya. Sheekh Boqolsoon baa nin wanaagsan ka ahaa culimada Hawiye intaan aqaan aniga. Iyaga isagana way dileen. Isbaarada joojiya markuu yidhi, isbaara ninkii yidhahdo waa la dilaa, waa og tahay. Marka way laayeen. Cadaabka dhankiisa ka bilow baa la yidhi. Sabab intaasi gaalnimo markay ku dhimanayso ya oo ku hareeraysan, hal maalin intuu baxay war dulmigan ka joogsada, Ilaahay quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu ma uusan dhihine, gacanta ma qabanine, halaaga dhinaciisi ka bilow baa la yidhi. Jibriilow isaga ugu soo ronow number one. Waana la halaagay. Maxaa loo halaagay? War nin baaba Ilaahay caabudaaya oo toosan, dembi aan gelin, dadka uu ku dhex jiro xumaanta samaynayo uusan macnihi ka hadlin keliya joojiya aanu dhin darteed loo halaagay. Maxaad u malaysaa isbaarooyinka iyo dhaca iyo kufsiga 30 sano dhulka Mayland, webiyada jareerta, reer Xamarka guryahooda lagu haysto, dadkan aamusan ee kale Hawiye iyo Daarood? Ya Sheekh Umal waa kaasi, Ina adeerkiisii Axmed Madoobe dad buu maalin kasta ku laynayaa Kismaayo, dhul uusan lahayn weeye, guryi dhulkiia dadka laga barakicinayaa. Hal maalin ma dhihin fadwo intuu soo saaray jooji Axmed Madoobow, ma arkaysa macnihi ummadda ka bixi ma dhihin. Aayaddii uu xambaarsan yahay runaa la sheegaya mise been? Xasan Daahir Aweys hal maalin intuu soo istaagay Afghanistan iyo wuxuu nooga sheekeeyaa iyo Ciraaq iyo wuxuu nooga sheekeeyay Washington iyo Alaska. Maxaa naga gala annaga Alaska? Hal maalin ma dhihin war isbaaradan Baar Ismaaciil taalla, Garas Bandiiro taalla, Afgooye ilaa iyo dhowr toban isbaaraa taalla, ummadda webiyada biyaha laga iibinayo, dhaca iyo kufsiga, dilka, iska dabawareega, jacda lagu hayo, maalin kama hadlaayo. Lifuna soo galaa maalin kasta. Bal daraad wuxuu yidhi Shabaabow dadka kala dila, laakiin iskuma ogeyn in adeerkay Galaal inaad dishaan. Marka ma ku sifaysna miya inay macnihii sidii qoomkii hadda kahor la halaagay oo Qudaar Saalax calayhi salaam? Aamusnaanta macnaheedu waa maxay? Raalli waaye, raalli waaye, raalli waaye. Soomaalida waxay dhahday aamusnaani waa raalli. Marka been in la isu sheega maahan walaalayaal. Soo wacdiya walaalihiinni. Annaga kuweenna hadday baxaan oo dhulka Mudug iyo dhulkaas intay tagaan oy dhahaan gorofyada iyo baraagaha biyaha ku jira ayaan idinka iibinaynaa, hadday idin dhahaan, ma arkaysa gabdhihiina aan waddooyin ku kufsanaynaa oo dhulkiina idinku yimaadaan, haddaan aamusno daalimiin baana. Waxaan dhahaynaa Raxweynay sidaan waa dulmi, Ilaahay dulmiga ma ogola, stop annagaa dhahayna. Adiga maxaa u dhiilaadahay marka? Ma waadan muslin ahayn? Ma waadan ashaadanaynin? Ma waadan diinta munazalka muxkamka ah sabca samaawaad laga soo dejiyey, Jibriil loo soo dhiibay, khaatam al ambiyaa macnihii lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed oo xaq sooraysa, miyaadan adigu macnihii ku dhaadanin iriddaa waqooyi? Miyaadan wejiga la abaarin? Maxaa kuu diiday inaad soo istaagtid masaajidadii waa kumanaan, ma arkaysa meedii waa kumanaan, inaad tirahdid war waxaan joojiya, stop, dil iyo dhac qalad waay. Ilaan isbaarada masaajid ma ahan, waa ogna annagoo og Raxweyn inay Hawiye u gargaartay boqortooyadii Majeerteen ay ka talinaysay ilaa iyo xuduudda Matabaangaroore Hiiraan, Hiiraan laga soo bilaabo Matabaangaroore ilaa iyo Etoobiya, Kenya, Muqdishona ay Raxweyn ka talin jirtay. Oo Majeerteenka markuu addoonsan jiray Keenidiid Hobyo uu deganaa, Habar Gidibta uu addoonsan jiray, u qaadi jireen heesta ninka sarta saaran suldaanka weeye, ninka hoos jooga addoonka weeye markay dhihi jireen, uu qori la yimaaday Xakiim Dheere Dhuuso Daarood markay la baxayeen, dadka Hawiya garab siiyey oo ilaa iyo barigaasi boqortooyada jebiyey ee kula dagaalamay boqortooyadii Raxweynaya. Waxaad ka arkaysaa raadadkooda Gaalkacyo, gaal afmay waay. Fiiriya meesha la yidhaahdo Baargaal, Raxweyn baa ka talisay oo tagtay, gurmadkii bay ku tagtay, taariikhdaa ay ku qoran tahay. Marka dadkan runta inay u noolaadaan baa fiican. Marka walaalow na wacdi, wacdi waa wax ugu fiican, laakiin nebi kasta marka lasoo diray gurigiisuu ka bilaabay. Nebigiis, nebi kasta gurigiisa, qarabadiisi, aqrabadiisi. Nebi Maxamed baa u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, aqrabadiisuu ka bilaabay, xaaskiisii Khadiijuu ka bilaabay. Ha markaas kadib bahasha in adeerkii Cali saas, ha qabiilkiisii kulli, ha dadkii sidaa u jeeday uu saan usoo gediyey khayrka. Markaas kadib uu caalamka u tallaabay, isagoo meel walba tegi jiray oo maalin xataa intuu macnihii u tegay tuulo isagoo hashiisii wata uu ku yidhi macnihii soo islaama, quluu laa ilaaha illaa tuflixu, laa ilaha dhah waa liibaanaysaan. Shiiqii ma joogee, shiiqa weynaa ee qabiilka ayaa macnihi ninkii qabiilka xukumayay 100 iyo dhowr jira macnihi sug shiiqiyaa u yimaaday qabiilka kan waayo Maxamed ibn Mudalib aa dhalay. Okay, Maxamed la sheegaya kan mi ahaa? Wallaahi bilaahi tallaahi haddii aanan ma arkaysa macnihii qof aan xishmaynayn hadduusan ku dhali lahayn dhuuntaan kaa goyn lahaa buu yidhi ee iga hortagniyo. Nebi Maxamed baa lagu leeyay saas. Wuu soo dhaqaaqay. Markuu soo dhaqaaqay Hashiisii uu soo raacay lagama harine, hashiiba haddana leeb lagu taagay. Hal leeb lagu taagay, ka warran qofka dul saaran? Halkaas ay ku riday. Marka adiga dadkaagaa la rabaa inaad ka bilowda diinta. Diinta ka bilow dadkaaga, ha ka aamusin xaqdarrada. Ma ahan diinta qamiis lasoo xirta keliya maahan. Diinta waxaa weeye, Islam is not a mere name but practice, laakiin ku dhaqan waay. Xumaha reeb, cunsuriyadda reeb, dilka reeb, isbaarada reeb, dhiigga reeb, xaqdarrada reeb, si dadban iyo si toosanba, qalin iyo gacanba. Qalinka xataa isbaaro xun buu leeyahay, kan qalinkaa ugu daran. Jooji xaqiraadda, jooji taariikhda la duugayo, jooji. Sinaan iyo cadaalad, adduunyada sinaan iyo cadaalad ay ku hormareen, qofna qof inuusan ka sarraynin. Marka adigoo qalbigaaga waxaas ka buuxa oo macnihi madow ah, haddana rabtaa xukun inaad qabatid oo haddaba usii dhaaranaysa dadka inaad gumaadaa rabtaa. Marka yaa ku dhiibanaya? Dadku ma caqligay laayihiin? Camalkana Ilaahay dartiisii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa u dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doono mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, Fardowsa walaalayaal.